Aado diyaarad buu raacaa, inta ka dhaxaysana cadow baa fadhiya. Waddankaa cadowgu fadhiyo, Soomaalidii aad xukuntayna ay yihiin Soomaalidaa kala taagan, ajaanib ku dhex jiro, aad og tahay in siyaasado kale ka shaqeeyaan waddankaaga gudihiisa. Dee siyaasadihii kale unbaad sii bacriminaysaa oo aad sii naaxinaysaaye, waxba kama qaban kartid. Maanta Lafta Gareen Etoobiyuu ku daaban yahay, thousands ciidan oo Etoobiyana baa u jooga. Xasan awooduu kaga saaro intuu ciidan hubo ma laha. Axmed Madoobe kiinuu dhabarka ku hayaa waynu ognahay oo taladiisa inteeda badan leh. Haddayna wax walba xaqiiqda ka sheeginna, de adeer gacaliye, ma aan sidaasoo ay tahay. Xasan Kenya khasab kagama saari kara Axmed Madoobe, laakiin walaaltinimo iyo wanaag iyo soo jiidashuu kaga saari karaa. Lafta Gareen baanu waxba ka qaadi karin maanta, Axmed baanu waxba ka samayn karin, Qoorqoorkaasaan waxba ka samayn karin, sababtoo ah dalka kani waa dalkaa kala jeeda. Cid caawa kuu khasbi karaysa iyo ciidanaad ku khasabtay iyo awoodaad ku khasabtay anigu maanta waxbaba kama qabeen. Haddii uu Soomaali wixii ka soo horjeeda intuu afka jebiyo oo hadduu doono diyaarada la dhaco oo wuxuu raba ka sameeyo, bal at least baaqiga uu badbaadin karo. Tamarteed ma laha, ma hayo uu. Marka walaalow baa looga baahanya madaxweynaha. Anigu mid maamul haystana ma aflagaadaynayo, isagana ma aflagaadaynayo. Waxaana odhan lahaa doodihiinna warrimayow deegaano la aflagaadaynayo oo saaxiibkii iga horreeya uu lahaa iyagu meelay aadaan ma laha iyo waa gulwadayaal yara waa maqlaye. Aflagaadadana ha la yareeyo, dooduna ha noqoto dood nadiifa, xaqiiqdana ha la sheego. Kuwa Xasan ka soo hor jeedaana, yacnihii berri hadday miiskaa yimaadaan, waxaan qabaa sida Xasan u dhaqmayay silka lamida bay u dhaqmayaan, waana ayaan darro Soomaali oo dhan haysataa. Laakiin Xasan Soomaaliya labay noqonaysaa: ama in caqligu soo noqdo oo waddankaa doorasho laysla ogol yahay uu ka qabto oo lagu heshiiyey, hadduu time dheeraada helo wakhtigaaba u ogol, oo intaa wakhtigiisa ka hadhay uu heshiis siyaasadeed galo, doorashona lagu heshiiyo, ama sanad ha u raaco ama sanad iyo bari ha u raaco. Kii ka horreeyaba dhowr iyo toban bilood baa waxa u raacay sanad iyo 2 sano wax dhimane. Isaguna hadduu time dheeraada hela intaa wuuba helayaayo processkaa gaadhaye. In caqliyaddu u soo noqoto madaxweynaha iyo inuu Soomaaliya cadowga u loogo, cadow badan baa ku dhex jire, inuu kuwaa u shaqeeyo oo intii soo hadhay uu burburiyo. Labadaasuu miduu ku cusnaanaya, ku cusnaadana taariikhda iyo waqtiga inoo sheegaysaa. Ama nin cadowgaa u shaqeeya oo Soomaali baaqigeed cadowga u loogu noqonaya oo kala fadhiya oo gobol waliba uu waddamada cadowgaa ka mida u gacan galo, qaar Shabaab u gacan galaan, ama wuxuu noqonayaa nin badbaadiye ah oo caqligu u soo noqdo oo aan isaga taariikh xumo iyo inuu Soomaaliya inta hadhay cadowga u loogo aan ku suntanaan. Waa mahadsantihiin, aragtideedu aniga waa intaa.
Haddaba soo waxaan siinaya waxqabad. Waxqabad may maqlaysaa?
Fiican, si fiican.
Ha, halkaa ka qaado.
Horta alxamd way mudiga marka, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Horta inaad horta qof muxaafid anaa idinkala joogo, laakiin qaabka u hadlaysaan iyo qaabka wax u daadiyeysa kusoo dhaweeyaa dhib ma leh. Laakiin waxaa alxamdulilah guul ah. Horta inaad waxaa muhiim, horta waxaa dhowr erey waxaan ka jawaabaa nin iga horreeyey uu dhahay hal sac ka hor. Inaad waxaa tiri dadkan waxay difaacaan male, waxay sameeyaan male, waa iska meeg u qaata, meeg ku qaada male, laakiin waxaan kuu sheegay taariikhdooda. Horta 1964kii Tog Wajaale nimanka taagnaay nimankaa sheegaysay ahaayeen. Waa Salaad Gabeere keliyo 19 jir ah, jananko Janan Daa'uud ahaa iyo madaxweynuhu Aadan Cabdulle Cusmaan ahaa. Dalka Soomaaliya see hadda Xasan u difaacay u difaacayeen. Waana dadka dhahay gacanna waa ku codayhaynaa, gacanna waa ku dagaalamaynaa. Tog Wajaalana waxa waaye malawaana laguma cuno, digirna laguma cuno. Kulley maara dhex taallay. Waana taariikh ku sundan waaye dad Ilaahay inay Soomaaliya difaacaan dimuqraadiyadda ku astaysan. Waxaan rabaa dadka maanta nafiska ka raadihayo, maxaa la Lafta Gareen, walaalow, meelow Siciid Cabdullaahi Deni wax ka qaadi waaye oo gacanta ka taagay, Sheekh Shariifna gacanta ka taagay, Axmed Mudul oo kasoo cararay. Haddii maanta ina al ohaana beyt la beyt alcankabuut, haddii maanta guri caara caara ah wax ka raadihaysaan, waa Ilaahay mahadiisa waaye, waa shay qurux badan waaye. Waxaa marka yaab ila naqatay aniga nin.
Siciid Cabdulaahi Dini taageersan ayaa wuxuu ayaa buurnaan dadku caynaya, buurnaan niman saraakiila oo reerihiisu buurnaan ku cayhaa. Horta nin caytaba afkiisu ka caytaba, laakiin annaga waxaa meeshan idinkaga sheegaynaa oo xaqiiqa ah, si fiicanna eraa u duubta. War dalkan Soomaaliya Aadan Cadde, Aadan Cabdulle Cismaan wuxuu idinku wareejiyey iyadoo dimuqraadiyad ah. Weli waxaa ceeb maanta ah inuu nin Majeerteena Aadan Cadde caayo, ninkii aa gurigiis kusoo korteen, ninkii idin soo barbaariyey, ninkii sababta u ahaa inaad siyaasa soo gashaan, inaa horta caawa meeshaan aad mig u qaadataan oo dhahdaan wuxuu ahay ma leh. Waa iska
Ninkan qabaa'il baa, anigu qabaa'il ma sheegin. Ninka qabiil buu sheegaya, qabiil buu caawaya, qabiil buu caayaya. Waa maygu xiisa, anaga managa qabiil ka hadalay.
Mudgal, mudisgal, maxaa qaldan? Mudgal marka hore la adkaystaa. Mudgal maan mig kuma qaadane. Waxaan ka hadlay Aadan Cabdulle
Ninkaas qabiil mar dambe afkaaga soo marinaad. War guddoomiye ma joogtaa?
Inaa mudgal.
Wareedhe, golaha hogaaminaya.
Ninkan qabiil buu soo qaadaya.
War ninka golaha ka qabta, ninkan golaha ka qabta dee. Ninkani reero Soomaaliyeed buu maagayaaye.
Ina adeero, ina adeero, reer ma maagane.
Naga daaya waxaa.
Qabiil buu caayaya oo maygu qaadanaya.
Muudii gala, muudii gala, saddexdiinuba muud gala, saddexdiinuba muud gala.
Ilaa hadda
Waxqabadoo ma maqlaysaa? Waxqabadoo ma maqli?
Inaa mareera ka hadlaane, Aadan Cadde ka hadlay.
Haa, tubagaa ka bixin.
Haa.
Inuu dhegeysto.
Ma jeertaan waxaa saa waxaya waxaa
War muudgal, bal olol, ololow muudgal, ololow muudgal.
Adeero muudgal.
Ololow muudgal. Waxqabadoo may maqlaysaa?
Gaarne. Ina adeero fiiri horta, haa, waa ku fiican.
Waxqabadoo may maqli? Horta Waxqabadoo ismaqlo. Siyaasad Soomaaliyeed baa laga sheekeynayey meeshan, Hawiye ma jirtana laguma hadalhaynin.
Haye.
Xasan Sheikh baa la dhaliilayey, Deni dhaliil haddaad doonayso.
Okay, su'aal ku weydiiyaa.
Dhegeyso, laakiin ma jeerteen iyo Aadan Cabdullahi Cismaan oo dhintay iyo inaad hawlo kala geshid looma baahnaa. Siyaasaddan u soo noqo. Waxaynu ka hadlaynay, dhegeyso horta, inaad maqaltay waxqabado may maqlay.
Horta maasha Allah.
Waxaynu ka hadlaynay dowladda Soomaaliya iyo siyaasadaheeda dhex yaalla iyo Xasan Sheikh oo Soomaaliya madaxweyne mandatekiisu 15 bilyan dhowr iyo toban cisho ka harsan yihiin ah iyo meesha u socotaynu ka hadlaynay. Ma jeerteen ma geli kartid. Aadan Cabdullahi Cismaanna meesha ma joogo. Waxaad samaysaa Xasan Sheikh iyo siyaasadaha Soomaaliya iyo mucaaradka iyo maamul goboleedadu waxay ka dabacsan yihiin siyaasadaha ka hadal, laakiin arrimahan kale ha gelin. Soo noqo.
Asalaamu calaykum akhyaari.
Anaa mudgal, anaa mudgal, saxaa mudgal, anaa horta fiiri, horta Cornelo, horta qolka markaad soo furataan i cidilo cadaalad sameeya.
Maya, maya, waxqabadow, may maqlaysaa? Waxqabad.
Horta cadaalad sameeya.
Waxqabadow walaale, waa ku maqlayaa. Fiiri, dhegeyso hal mari, hal mari dhegeyso iimaan, hal mari dhegeyso iimaan. Dowladdaada buubi, cid kugu haysata malahan meeshaan. Afar nin, shan nin oo weliba Daarooda oo adiga ku taageersan uu Guuleed Afcaba ka mid yahay, rag badan baa meesha joogay oo kula buubinayay. Marka fiiri.
Abwaanka laftiisa la duulinayay.
Abwaanka laftigiisa ku difaacaya oo dowladda la socda. Marka keligaa ma tihid aduu, dowlad baa difaacaysa only.
Waxqabad.
Walaal, qabiilka kor aan uga kacno. Abgaal cidna ma caayi karto. Sidaas laaligeed adiguna ma jeerteen ka saar meesha siyaasadda Deni weerar.
Guuli gobonimo. Horta Cornelo, aniga qabiil kama hadlo, laakiin ninkan garabkayga fadhiyo Abgaal Macalin Malabaani maantana waa caytabeen ma inaad
Maya, waataan ku wada maagnay sootin la maagay aan Jooji.
Dhib male.
Ha, marka laandheeraa tahay sidaada kale.
War nuka waayo dee xagaa.
Difaacaaga kalaaba kaa badan. Waxqabado uga baa tahay, waa taqaanaa saa u doodiyo. Wado, wado.
Larof, midda kale, Aadan Cadde anima keeno, ninaa keeno wuxuu dhahay Aadan Cadde
No. No. Aadan Cadde waa ka hadli kartaa, dad wax soo qabtay waa sheegan kartaa.
ninaa keeno ninaa wuxuu dhahay Aadan Cadde wax ma ahayn, waa faatimo.
Wuxuu soo qabtay waa qeexi kartaa, waxa haddeer qabanaysid waa qeexi kartaa. Soco in adeerow, soco.
Ora uscera, dhib male. Horta ina adeerow, dadka qaylahaya caawa horta xas wax kama qaadi karaan. Anaa caawar idiin sheegayo, dalka Soomaaliyana annaga meesha u wadnaa hadda caawa idiin sheegaynaa. Aadan Cabdulle Cismaan Soomaaliya wuxuu wareejiyey iyadoo dimuqraadiyad ah. Wuxuu ku wareejiyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke nin la dhahayo. Waa dimuqraadiyad waxa ka hadlayna waay. Cabdirashiid, Allah u naxariistay, 2 sano uu haystay. 2 sano kadib doorasho ma qabana, waa la dilay. Dadka dilay kulli Allah u dhib yaraa dhihi lahaa, Allahna u naxariisto. Maxamed Siyaad Barre kusoo dhaqobsaday. Maxamed Siyaad Barre dalkii markuu haystay, nimanoo diyaarada ku garaaco, nimanoo baraaga ka gubo, nimanoo baabi'o noqday. Waddanka waa la iska daba jiitay, waa la iska daba jiitay, waa la iska daba jiitamay. Sheekh Shariifaa yimid. Wuxuu Ilaahay nagu qadaray in dalka Soomaaliya doorasho lagu qabto. Yaa ku qabtay? Sheekh Shariif. Xilkoo soo qabtay waa iska dhiibi, waa iskaga wareejiyey. Nin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laa ku wareejiyey.
Dal xoreeyow, Cabdullaahi Yusuf miyaad ilowday?
Ina adeero ina Cabdullaahi Yusuf dad xasuuqay, nin xasuuqay tirsan, nin ummadda xasuuqay ima tirsan aniga.
Waddanka badda Soomaaliya.
Nin ummadda laayay oo
Ma isagaa xasuuqay mise Cali Maxamed Geedi baa xasuuqay?
Micnaha markii
Waa wada xasuuqnay, hal meel ha ku riixine inan oday inoo wad.
May Cornelo, su'aal sax ku weydiiya caawo dhowr su'aal sax ku weydiiya saxibkeyo.
Haya.
Waxaan ku weydiiyaa walaalow, markii la dhaho NFD yaa la dhiibay, waxaa u saartaan Cigaala u saarisaan Cabdirashiid madaxweyne ahay, Cabdirashiid Cali Sharmarkana madaxweyne ahay oo baarlamaanka ku darteen oo waddankaas madaxweyne ahay. Haddana waa kasoo leexisaan, waxaa dhahdeen Cigaala ra'iisul wasaare ahay.
Si fiican.
Ma ra'iisul wasaare Cigaala la doortay mase Cabdirashiid Cali Sharmarke?
Cabdirashiid baa la doortay.
Markii hadduu madaxweyne sameeyo, madaxweynihiina handicap ha ka dhigina, sababta madaxweynaha.
Maya, Fiiri, lagama dhigayo. Fiiri, dowladnimada sida u shaqayso horta waa inaad garatid. Sida Xasan dowladnimada ha u qaadan. Fiiri, dhibaatada annagana haysataa waxay tahay jaraanjaradii. Fiiri, dowladdu jaraanjara wey, waa sharci dejinta, fulinta, garsoorka. Sharci saddexda ayaa isku ilaaliya, madaxweynaha isku ilaaliya. Madaxweynuhu kama shaqeeya xafiisyada iyo ajandayaasha dowladda oo la baasgareynayo, baarlamaan iyo ra'iisul wasaaraha iyo fulinta ka wada shaqeeya. Haddee eedan aad fiiri ii kaadi waxqabadow, anigu goobjoog baan ahaa. Eedan haddeer Cabdullaahi, Allah u naxariista, dhintay ku riixaysid, waxaa soo diyaariyey golaha wasiirada, ra'iisul wasaare uu ka yahay oo uu jeergareeyo Cali Maxamed Geedi. Baydha baanu joognay. Dowladdu inay isdifaacdo baarlamaankaa la geeyey oo Sheekh Sakiin uu joogo, wuu ku soo raacay. Wixii iyagoo waday madaxweynihii u yimaadeen, waxay yidhahdeen labada dhinac baa laga fadhiya, khatar bay dowladda iyadu ku jirtaa, fulinta iyo baarlamaanka. Haddana waxaan isku soo raacnay ciidankii safka hore laga ilaalin jiray in lasoo fasaxo. Wuu ku raacay madaxweynaha, choice ma lahan.
Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariiso. Dowladdii Maanta lagu fadhiyo maaha, la iska dhaxlayo soo dowladdii maaha,
Choice ma aha.
May horta Ninkaan soo baxay maxaa Cornel anaa
dowlad baa ka horreysay.
Ukaadi, ukaadi, Sharmaako. Marka walaal fiiri, saasaa horta Etoobiya noogu timid. Baydha Jowhar baan joognay, Etoobiya maanu wadan.
Cornelo,
Waxaan la joognay Maxamed Dheer la joognay, sooma Hawiya oo Abgaal sooma ahayn baan keensanay Etoobiyaan. Markaas Maxamed Dheer la joognay.
Okay, taadaan kugu raaca marka, fiir, taadaan kugu raaca. Ra'iisul wasaaraha golaha fulinta iska lahay soo maaha? Waay marka hadda Xamse oo ay haysin oo u abilaadi.
Dee Xamse waxaan leenahay shaqadaadii baad gabtay baan ku haysanaa, macnaha waxaan ku haysanaa Xamse shaqadiisii buu qaban lahayaa, waxaan ku haysanaa.
Micnaha marka fiiri horta Cornelo, fiiri, laba kala saara. Aniga ina adeero Cabdullaahi Yuusuf yaas, fiiri, Jowhar nimanka joogaan ku jira, anad magaca dad ka sheega oo la wada yaqaanaa, laakiin mar rabo inaan sheego. Fiiri, madaxweynaha fulinta Cabdullaahi madaxweynaha la doortay asaa iska waddankaas wixii ka dhaco qalanka dahabiga asaa iska haysto.
Fiiri, madaxweynaha fiiri, baraanjiyaa la shaqeeya keligiis. Fiiri, waddanka baa xaalad degdegaa la geliyey markaas, khatarba Iidaale iyo Mooda Mooda ma annagaa keennay maxaakiimta laba Iidaale iyo Mooda Mooda intay u jiraan mataqaana Baydhabo.
Tan isku fahmi mayno, ani madaxweyne uma aqaana, hore u soconayna adeero.
Waxaad fiiri ha horta adi waxqabadu soo Abgaal ma tihi.
In adeero aniga
Hawshan hal qolaa ka caban karta. Fiiri, hal qolaa hawshii Itoobiyaanka ka caban karta oo ka dagaalantay oo maqaawina ahayd. Inta kale Hawiye waa beentood. Cayr hadday yidhaahdaan waa nalagu soo duulay, Etoobiyaan baa nalaga adeejiyey, waa nala dhibaateeyey, garbay u leeyihin. Abgaal waa kula socdeen Cabdullaahi Yuusuf, Habargidir Sacad waa kula socdeen, Saleebaan waa kula socdeen. Maqaawino dad fara ku tirisa oo Hawiye ah bay ahaayeen iyo Soomaali weyn oo isu tagtay. Hadda
Maasha Allah Cornel, maasha Allah Cornel.
Ku soco, ku soco, hawshaada wado.
Haddana annaga Asad Diyaani waxaa nala socday iyo maxaa la
Yaa kuu diido kaa reebaya?
Iyo korneelada waxaa nala socda Puntland jooga horta.
Yaa kuu diido kaa reebaya? Sheekh Shariif haddeer sooma ahayn kii lahaa badda waxba kama ogi, ra'iisul wasaaraha weydiiya?
Exactly.
Madaxweynuhu markuu isku kalsoon yahay ra'iisul wasaarihiisa wuu fasaxaa.
Cornel, horta maanta Horta codkan duubta dalka Soomaaliya Xasan wuxuu wareejin doonaa
Shaqada wuu qabtaa. Codka wixii Soomaalinimo diidan iyo wixii mucaarad, adigu rag baa hadee doodaysa, aan wadeer mucaaradba kuma jirin. Dhibaatada ku haysata waxqabadoo maxay tahay mataqaanaa? Haddii qofka uu ku mucaarado, maya, qofka hadduu ku mucaarado, ii kaadi intaas aan dhe gudoomiye, qofka hadduu ku mucaarado qabiila u leexin.
Saxan saxan ku gudbuu wadaaye.
Ii kaadi, maya, ii kaadi gudoomiyow. Qofku hadduu ku mucaarado waxqabado qabiil ha u leexin. Daarood bar baa kula socda.
War ani Daarood
Halkaa inta haddeer kaala doodaysa waa Majeerteen iyo Isaaq iyo Daarood qayb wada socota wey. Aniga inaa adiga kula jiraaba laga yahay, abwaanka aduu kula socdaa, adiga hadhiin aniga iyo dhegaysta waxaan idin leeyahay, anaga waxba na oran maysiye.
Ilaa Cornelo maad fahmin ninku saxan saxan ku gudbuu wadaaye.
Dowladnimada Soomaaliya abba.
Cornel, horta Cornel.
Saxan saxan ku gudba u daaya daa ku gudee.
Horta
Iimaan ku soco, aniga sharaf baan kuu hayaa, iimaan ku soco.
Horta Cornelo, caawa wax run kuu sheegaa.
Aniga sharaf baan kuu hayaa, ku soco.
Aniga dadka beenta ku nool mihi, xaqiiqada ku noolahay, 50 jirna waa ahay. Horta Daaroodkan laysa saaraayo oo Daarood Daarood lahayo, aniga inay wax ka jiraan uma maleeyo. Sababta waxbaan kuu sheegaa caawa. War dowladnimada Soomaaliya 4.5 laba qola annaga nala qaybsato, waa Mareexaan iyo Majeerteen. Beentay miya?
Ku soco adiga, fiiri hawshaada, isdifaac wada, dowladdaada difaaco.
Maasha Allah.
Waxaad aaminsantahay Daarood wax jira baynaanay ahayn.
Ina adeero iis wax jira maa kuma dhihina iis kala adeero.
Bal ku soco waayahay.
Daaroodka Daaroodka saara sama naqaani maanta daarood niman oo dhulbaanta iyo wax iskala iyo ogaadaan isla soconnaa. Inta kalena waxa waa ayaga u taallaa meesha aadayaan. Waxaan rabnaa marka Soomaalida maasaa nagala dhexeyso. Horta muhiimadda meesha taalla waxay tahay meeshan haddii aan naf ka raadihaysiin Lafta Gareen caawo, Lafta Gareen waa ninka maanta aan Xasan wax ka qaadi karin waay. Annaga waxaa soo basbaasayhaysaan oo Sheekh Shariif ahay waa deminay. Siciid Cabdulaahi Deni tartiibo iskaga soo laabtay, Garow iska degay. Taariikhdana meel ku qora. Xasan dagaalka ugu dambeeyo oo siyaasadeed meeshay ku wada dagaalami doonaan waa kan ugu adag waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo waxa waaye maxaa la iyo Puntland waay. Waxaan waa iska huhaa waaye, Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo waxaan iyo war saddex maamul dowladda Soomaaliya meel kama aadi karaan. Ama Farmaajo madaxweyne ha ahaado, ama Cabdullaahi Yusuf ha ahaado, ama nin kale ha yimaado. Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug waa saddexda ku biraysan dowladda lahaa. Haddii marka idinka basbaaskiina ay ku shaqeyhayaan, waa u joognaa. Talaadaba iidaa kooyaasay Raxweyn dheheen, talaadaba iidaa kooyaase. Lafta Garan yaa ku dhegan marka? War Lafta Garan waxaa ku dhegan Hadame, Leesaan iyo Waanjeel niman lahayo, saddex ninoo eelaaya ku dhegan oo reerihiisa ah. Ninkaa maadaama xisbiga UDP uu ku jiray oo dha maxaa la xisbiga oo ka tirsanaa, wuxuu taagan yahay: war Xasan oo nimankan mucaaradka iga qaba. Xasan oo dhan idinka qaba meel soo kala saarta. Micnaha marka ma waa Xasan waxaa lagula dagaalama mucaaradka soo qabano. Hadda nimanka maanta Beydhaba iyo agaar ka dagaalamayo ma niman Abgaala? Waa maya. Ma niman oo Hawiyaha? Waa maya. Ma niman Daaro? Waa niman Raxaweyn, waa niman ninkan kursiga ku haysto. Midna aamin inaad sida Kismaayo iyo Garowe dadka loogu qabsado ee loogu micnaha loogu abiiso, Beydhabo loguma abiisi karo. Dadka reer Beydhabo dad isyaqaano waaye, dad oo hadda oo waxa waaye isla dega waaye, dad isla waaye. Muhiimadda marka meesha taallo, war dalkan qayle wax loogama qaadi karo, TikTok laga qanuudo wax loogama qaadi karo. Waxaan xasuustaa iyadoo inta markab lasoo qabsan lahaa qaniimo waaye wax laga qaadi waaye. Waxaan xasuustaa iyadoo lahaa AVC laga qaylihayay. Waxaan xasuustaa in Ilaahay wuxuu na gaarsiiyey oo aan aragnay in Muuse Biixi inta idaacadda yimaado uu dhaho: war aniga iyo Bi Axmed Xasanaa naga guulayso, shaarbahu dhulka nooga xidhay. Horta Xasan ninkaas waaye. Xasan waa ninka saddex qadiyadood oo waaweyn Soomaaliya ka difaaca waaye. Waa ninka badda Itoobiya ka difaacay, waa ninka Kenya ka difaacay, waa ninka hadda nimanka Yuhuudda la dagaalamayo. Nin saasoo kalean horta Soomaaliya sooma marin. Taariikhdan waqtigii iyo waayaha xusi doono. Kulli haddaa idinka ku dhigantihiin caruurtiina iyo caruurtii dhalaana, kulli wax waaye way u aayi doonaan. Annaga shidaalka markabkiyaa noo soo socdo, dayax gacmeedkiyaa noo soo socda, hoosheenna waa noo fadhidaa. Haddii marka Sheekh Shariif aa soo basbaasayeysa, maxaa soo gaabiyaa?
Ii soo gaabi. Ii soo gabagabee.
Maxaa soo gabagabiyaa? 2 daqiiqaad loo habe dhib ma loogu soo gabagabiyaa.
Ya. In badan baad hadlaysay, ii soo gabagabee. Dad badan baa ku sugaya.
Waay, waa kuu soo gabagabiyaa, dhib male. Waxaan rabaa marka ina adeer horta qanuudkan oo 4 saac aa qanuudaysaan, waxaa idinkaga fiican inaa inta masaajid gashaan, waa saddexda habeenkii Ramadaan ugu dambeeyey, aa Ilaahay u qanuudaan. Waa inkaartanteen, waa qanuudanteen, waa qayliseen. Xasanna weli meeshiisu joogaa. Xasan ninka iska qaylahaya iska qayliyo, annaga duul idinka kan darnaa jiro. Dalkan marka intaa u wadnaa, marka dalkan waxaan u wadnaa in dimuqraadiyaddii Aadan Cabdulle Cismaan meeshuu la geeyey la geeyo, aan geyno meeshaasaan rabnaa. Marka howshaan oo aad dhehaysaan Daaroodee Hawiye meesha ma taalo. Waana idin salaamayaa, guuli gobonimo howshiina.
Aad baad Aad baad umahadsan tahay.
Kornelo.
Laba kelmadood oo dhextaala baan odhanayaa. Mudigal halkaa igu galmuud u baxayba. Horta laba kelmadood waxaan siinayaa Duuliye, laakiin laba kelmadood oo dhextaala baan odhanayaa. Wuxuu yidhi ninkii jiray dhankan ka hadlay qamaan waa kaa dhaafay hadalkii, gabay bay ku jirtay. Waxaynu leenahay warbal dowlad Soomaaliyeed oo isu keenkeena oo IGAD lagu soo dhisay oo Soomaaliya la keenay oo caalamku ay lacag ku bixiyaan si Soomaali dowladdii Soomaaliyeed loo soo dhiso, seebaa lagu helayaa, lagu raadinayaa baynu leenahay. Inankana dowladdii Soomaaliyeed wuxuu u qaatayba wuxuu isagu leeyahay oo jeebkiisa ku jirtaa. Marka Duuliyo, ma joogtaa?
Haa, gudoomiye.
Ku soco, halkaa ka qaad.
Aa, war hadalka badinba maayo. Aniga mar hore hadal baan doonaya inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Nin odayaayo halkaa inuu fadhiyo warmahaye, laba jeer gabay inoo tiriyey. Dhacday Berbere ka dhacdayna kusoo halqabsaday oo wax la yidhaahdo port mismanagement ka dhacday ayuu ninkaasi wuxuu ka dhigay khad axmar, wax dee aninaba caadi ahayn.
Marka dee Soomaalida horaa loo yidhi, Soomaalida waa sunta hargaha baa la yidhi. 100 sano haddaa siday maalin yar kaa dhacaan, maalintaasu bay xasuusanayaan baa la yidhi. Ninkaas deegaanka uu ka soo jeedo dhowr iyo soddonkaa sane Somaliland jirtay, nimcuun buu ka shaqeeyey. Maruu ka shaqaysto, maruu amni ka helo, maruu usoo qaxo iyo mar looga soo gurmadaba wuu arki waayey. Wax dowlad markaa jirtay Berbere ka dhacday ayuu yidhi waan ka gabayaya. Horta midaasa la Soomaalida waa iska noocaa weeye. Marka noomana sheegi karo 35-kaa sane Somaliland la rabo islaan deegaanka uu kasoo jeeda la xagtay, xitaa la xagtay ma sheegan karo oo caawa noo garan isagana qaar la la'yahay baa hadda loo garan karo. Marka horta aninka intaasaan ka leeyahayo, war markaad wax khad axmar ka dhigayso waa inaad ogaataa shaar cad inaad marka hore adigu aad gashan tahay. Markaasaa dhacdo dhacday laga dhigaa waxaan inaba caadi ahayn. Mid kalena Soomaalida wuu sheegayaa, inta badan waxay dhahaan Soomaalinimo iyo Soomaalinimada soo raaca. Mid baan dhahayaayo 91-kii Abril Soomaalidu hal magac iyo hal calan bay lahayd. Magac iyo calan baan kusoo kordhiyey. Waxay la yaabaan bay ahayd oo aan macquul ahayn. Maantana inta magacay wataan iyo inta calan ay wataan waad arkaysaa. Waxaa ku xigta inay kala go'aan. Waxaana ku xigta aan halkaa ka sheegaya caawa inaynu isku qabsan doonno Xayfa iyo Talaabiib inay imanayaan. Waayo qofku niyow hadduusan
Waxaad leedahay duuliyo, waxaad leedahay Talaabiib bay iga daba imanayaan.
Waa anaaba kuleba Xayfa nimankaan uu guri ka iibsanayayo iyagoo ugu soo wada socda arki doontaa. Waayo qofka waxaa la eegaa 91 kun war magac iyo calan baa soo kordhiyey, aqbala se macquul maaha bay idhaahdeen. Maantana imisay sitaan? Haddana Xayfa iyo Talaabiib soomaan bilaabay, halkaana way tegayaan. Hadda wararka ha tegina baan leeyahay, war ka jooga, annaha ka soo noqdo waan heshiin. Ficil baa ku jira markaa. Marka arrinka cidda la raacayo iyo cidda wax raacaysaa dee taariikhdu iyadaas qortaa. Dub baa loo eegaa, waryaa la raacayaa oo la daba socdaa, yay ahayd in la raaco. Maxaa de kitaab hortaada xitaa hadday wax yimaadaan. Marka nin Soomaalidu taa ha ka digtoonaato inay tirahdaan la soo raacayo Soomaalinimo ka sheekeeyaan. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaalinimada iyo halkii Somaliland leeyahay anigu fureedii hayo, halkaan la aadin inay aadayaan baan anigu aaminsanahay. Halkan la aado haddaan naarta la aadayna naarta soo aadayaan baan anigu aaminsanahay. Waana proven history baa la yidhahdaa taasoo dee taariikhda marka halkaa odayaasha halkaa ku taxadiyo, halkaa ha ka joogaan. Shaar cadna haddaanad gashanayn dhacda aan ma less than 30 minute dhacdadaa Berbera ninkaasi gabaygaa dheer ka tiriyey. Less than in yar bay ahayd, mismanagement dhacday bay ahayd oo la hubinayo wax meesha ka dhacay. Wuxuu ka dhigay qadax mar. Marka ayna isku xishoodo bay ahayd iyadoo dad nool lagu qalanayo Xamar maanta, dowladdii ay ku qalanayso maanta dad nool oo iyadoo u shaqaynayay oo well educated ahaayoo hawooyinka ma garanaysaa oo dowladdii u shaqaynayay, weliba kuwa dowladdu may shaqaynaynin. Mid kalena wuu ku soo celiyay ninkaas, wuxuu yidhi irar buu yidhi, irar irar ha igu soo hoos galinina buu yidhi. War irar marka adigu aa isticmaalaysid dee anigu amarka kuma siiyo, anna markaan isticmaalayo dee adiga kuma weydiinayo, wax adiga kugu xidhanna maaha. Markaan anigu isticmaalayo marka doona waa tuuraya,